Waa hagaag, saaxiibayaal, Ilhaan Cumar ayaa lagu buufiyey wax ilaa hadda aan la garanaynin waxay ahaayeen. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo khudbad ka jeedinaysay shir town hall ahaa oo ay soo agaasintay ayaa nin ku fardhiyey wax ilaa iyo hadda aan la garanaynin waxay ahaayeen, balse ku jiray irbadda la isku duro. Ninkan ayaa isla markiiba dhulka lagu dhuftay oo gacmaha laga xiray, sida muuqaalka aad ka aragtaanba. Booliiska Minneapolis ayaa sheegay in Ilhaan Cumar lagu fardhiyey dareere aan la garanaynin, kadibna booliiska ay xireen ninka weerarka u geystay Ilhaan Cumar, sida uu sheegay afhayeen u hadlay booliiska Minneapolis. Wariyaasha kheer ayaa sheegay in dareeraha lagu fadhiyey Ilhaan Cumar ay u malaynayaan in ay aashito tahay, sidaasi oo kalena ay u soo ureysay. Ilhaan Cumar ayaa markii dambe barteeda X ku soo qortay in ay okey tahay, islamarkaana ay badbaaday, balse weerarkaasi qalkhal gelin doonin gudashada shaqa maalmeedkeeda. Weerarka Ilhaan Cumar ayaa dhacay wax yar un ka hor markii Ilhaan Cumar ay Kristi Noem ugu baaqday in ay xilka ka degto.
Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment.
Madaxtooyada Maraykanka ayaan weli ka hadlin weerarka xildhibaanad Ilhaan Cumar loogu geystay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Wixii soo kordha Shaaciyo Wanshow ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna followda ha ilaawin, like-tana ha ilaawin, sidoo kalena share-ta asxaabtaadii la wadaag, commentigana wixii fikirkaaga ka dhiibo. Waa mahadsan tahay.